Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan saddex arrimood oo yaryar ka hadlo. Ciidanka Somaliland oo ku baxay dagaalkii meeshii la oran jiray Qorilugud u dhowaa, oon muuqaal idinka hayo, iyo ciidan aad u tiro badan oo meesha la geeyey oo aan muuqaal dheer idinka hayo, hal iyo labana aan ka odhan doono. Waxaan ku xigsiinayaa nin Cabdisalaam Germany la idhaahdo oo leh aniga Garaad Cali baa waan ka baarsafanayaaba, ayaan isagana hal iyo laba ka odhanayaa. Waxaan sidoo kale iyadana hal ka odhan doonaa diyaarad meryahanba meelaha meereysanaysay oo maanta Gambadha garoon yar looga xadxadhay oo ku degtay iyo bilhawsheeda. Waayo, soo dhawow, muuqaalka lay garee, ii share garee, commentigana insha Allah waxay ra'yigaaga ku reeb. Waayo, waxaan ugu horeynaynaa horta arrimo way kala horeeyaan. Cabdisalaam Germany baa arrinkiisu yaro fudud iyo laba erey yihiin, laba ereynaan ka dhahan rabaa. Bal horta waxaad ila daawataa intaan laba ereyba ka odhanba arrinka igu kalifin laba erey ka idhaahdo. Bal hadalkan ila daawo.
Laakiin Abaarso naga heli maysid. Soo dhowo, waa ku leenahay.
Waa daawatay baan u malaynayaa hadalka ninka. Hal kelmad baa lagu odhanayaa. Kelmaddaas waxay tahay: "Annaga naga heli maysid Abaarso." Kelmadda waan macnaynayaa waxa uga jeeda ninkaa weyni, ninkaa dhalinyartaaya waxaa ku leh magaciisa waxaa la dhahaa Yacquub Siyaad. Ninka kelmaddaa kule Cabdisalaam Germany, kelmaddaana waan yar garab istaagaya. Horta bal Cabdisalaam Germany aan yar faahfaahin idinka siiyo. Horta aniga dadka madaxa hoos u dhiga miihi, aniga dadka madaxa kor u qaada baan ahay. Waxaan ahay qof aan ku soo korin guri cabsi iyo waxaa meel lagu cabsado kuma soo korin. Anigu hal iyo laba inaan ka idhaha doonaya. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray horta nin wariya oo Hargeysa joogi jiray. Ninkaas waxa dhacday inuu saxaafadiisa yaro dheeraatay oo ay noqotay, dabcan aan haba noqdee, uu noqday mid yaro lug dheer oo macnaha xadkeeda yara dhaadhaafta. Maruu madaxweynaha caayo, maruu xildhibaano caayo, maruu wasiirra caayo, maruu Somaliland gebi ahaanba isku yara isku dhufto caayo. Adiga waxa dhacday ninkaa, adiga inta xaasilkaabaan kasoo qaadanaya, mar dhexayna dhalinyar meel u gashay saan xogta ku hayo, ay kadibna dileen. Waa uu sheegayay gacan dhaqdhaqaaqaysay uu lahaa waa ijabtay. Adiga waxa weyn oo la sheego jug ahayn, waxa uu sheegay inay gacan dhaqdhaqaaqaysay, isagoo horta gacan aan arkaynin inay dhaqdhaqaaqaysay ayuu lahaa waa ijaban tahay. Sidoo kale isagana sawir dhakhtar la dhigay baan arkayay. Adiga amar waxaas ninkaa jug baa ku dhacday. Ninkaa dhalinyarta ah horta saxaafadda dheeraatay waxay ahayd in waddo sharciya loo maro oo dabcan caddayntiisa inta la daba qaado la xidhaabay ahayd, oo qofna aanu sharciga gacanta ku qaadan. Dhalinyartaa dishay aanu yimaado, dhalinyartaa dishay asaga horta cid buu ku sheegayaa, laakiin maadaama isaga hadalladiisu ninka aada u badnaan jireen, aniga ciddaa odhan mayno oo maanta systemka iyo siyaasadda jirta iyo aanu waxna og ogaanay, anigu odhan maayo ciddaas. Laakiin ninkaa ciddii dishay waxay ahayd marka uu saldhigga tegey in loo baadho, loo helo, loo maxkamadeeya bay ahayd. Waayo waa arrin qalad ah bay ahayd in qof dhalinyar ah oo magaalada Hargeysa jooga la dilaa oo kadibna sheeg aanu saldhigna wuxu qaban, waxna aanu wuxu qaban. Arrin qalada weeye totally. Dowladnimadu waxay ku dowladdu cid hooyadaa markay ku dhashay aniga igama awood badnayn, ana hooyaday markay dhashay kaama awood badnayn, laakiin waa inaanu markaa sharcina kala awood badin. Sharcigu waa inaanu inoo kala eexan, aanu ina kala awood badin. Hadduu ina kala awood badiyana, dee sharciga inu kala awood badiyo midaan adigu leedahay buu noqonaya, midaan anigu leeyahay noqon maayo. Ma ogtahay, cidna cidna kama maaragtay sharci ugama dhowaa. Sharcigu waa inaanu baqan. Markaa ninkii uu nimanka ninkaa dhalinyartaa raggii dilay in lo amar waxaas loo soo qabtaa ayay ahayd, saan anigu aaminsanahay. Asagana sidiisa loo maxkamadeeyo, waayo madaxweynaha hadalla qalada buu ku oran jiray, wasiirada, wasiiro badan hadalla qalada ku oran jiray, reeraha qaar hadalla qalada buu ku oran jiray. In isagana sidiisa loo maxkamadeeyo oo sharcigiisa la mariyo ayay ahayd. Waayahay, ninkaasi iyadoo sidaasi jirta ayuu Garowgii meelaha usoo cararay. Ninkaasi waxa dhacday inuu dee qof isku xaaray noqday, sida dadku markay waalan yihiin oo kale inuu dadka usoo caayi jiray, hadday Somaliland tahay, hadday tahay xataa madax dumarka xaasaskooda uu gaari jiray, ragga xilalka iyo xaasaskooda inuu wax ka sheego uu gaadhay, oo dabcan la odhan kan qofkan wuu miiri qabaa, dee qaybtii raganimadaba inuu banaday. Waxa kasii daran kelmadda aad daawateen oo kale hadda inuu maalin dhutolada waxbaa dil baa laga qorsheeyey, haddana Garowaan joogaa. Haddaba ninkii lahaa waxaan ka cabanayaa, isha waxaan ka cabanayaa, dulmi baan ka cabanayaa, ma dulmi ka weyn ayaa jira in laguu yidhaahdo?
Annaga inaanu ku waxaynana naga heli maysid ama inaad wax waxayso. Waayo horta jaamacaddan Abaarsi ay dadku caayaan waa jaamacadda Hargeysa ugu quality-ga fiican. Dad dhigta oo asxaabnay baa jira, dad ehelkaygaabaa dhigta, baan isku dhowna baa dhigta. Abaarso dabcan waa iskuul iyo jaamacad labadaba way tahay. Dabcan caydan dad baa sponsor gareeyey oo aflagaado caddaana u geystay oo wax aan waxba ka jirin magaalada u geliyey. Jaamacaddaana quality-geeda ka xumaa, iyo sidoo kale in caasimadda ceebeeyaanna doonayo cid gaar ah maaragtay aan u jeedin, laakiin Somaliland ceebeynayey, jaamacaddaana ugu soo dhuuntay. Adiga jaamacadda macallimiinta dhigaa ajnabi, dad adiga sidaan ognahay dee maanta qof kasta markuu dadka dee lacagta le wadankeena, sidaan ognahay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuutiba waxay tagaan jaamacado kale tagaan, ajnabi baa wuxuu dhigaa, ajnabi wax bartay ayaa wuxuu dhigaa. Marka adiga jaamacadda Amar waxaase jaamacado fursado fiican Somaliland laga helo weeye, sibahaan qaybteeda iskuulka waxbarasho free, waxbarashooyin adiga fiican laga helo, scholarshipyo laga helo, la gacan qabto dhalinyarta si ay dadkooda wax ugu soo bartaan oo loogu soo celiyo. Dad intaa yar ka xumaaday baa meeshaas caayay. Marka hadalka aan u imaado isaga looga jeeda aan u imaado, isaga wuxuu ku yidhi anaga Abaarsa naga heli maysid. Macnaha wuxuu ka wada qofku waxeeye naga heli maysid, qofaad waxaysan naga heli maysid asaga. Laakiin saan anigu hadalkiisa u badinay, Abaarsa naga heli maysid markuu ka wado, qofku waxeeye nin adiga ku waxeeye naga heli maysid ayuu ka wadaa. Ma dulmi ka weyn ayaa jira in qof lagu yidhaahdo ama kamarad lagaga hor yidhaahdo qofku waxeeye naga heli maysid? May, dulmi ka weyn ma jiro. Aniga yarkaa waxa ii soo baxday in ninkaas abuse ku socdo. Marka anigu u fiirsaday, aan meel u qaadi waayey barnaamijyadiisa uu soo dhigi jiray, qaabka uu dhaqmi jiray, reer ataaga. Inta badan dadkan xilalka hayaa waxay jecel yihiin dad ay kusoo daba dhuuntaan oo ay abuse gareeyaan oo iyagu soo qoraan, maadaama iyagu waxa aanay qori karin, laakiin ay waxa aaminsan yihiin saa dadka u caayaan. Waxaanay qori karin jirin iyo iyaga afkooda aan ahayn ayaa jira afka, maadaama iyagu isku haystaan ay ka martabad sarreeyaan be oy dad weriyaala usoo dhiibaan baa jira. Ninka Amar waxaas nin abuse-an oo ama fidiyoya ha laga hayo ama bilaayo kale ha laga hayee, ninkaasi nin abuse-an ayuu ila eegyahay. Waxba in lagu sii dheeraadaa ninkaa ma fiicnaan leeyahay. Waayo bal waxaanu isla daawanaa dagaalkii hawdka, ayadana ciidankii Somaliland oo ugu badnaa oo u baxay, bal aan isla daawano. Markaan ciidankaa faraha badane baxayaa arkay, waxaan soo xasuustay hal ereyo nin weyn oo youtuber lahaa: "Idinka waxaad samaynaysaan dadka waad iska laynaysaanoo ii sheeg waxa weeye dadku aakay xataa ma haystaan, qori xataa dadku ma haystaan, ruwaayad buu haystaa dadka niyo." Bal kaala adigaa daba ka qabo waa kuwane. Qof kastoo dhiig gala halkiisa loogu tegayaa, qof sharciga la mariyo iyo qof la diluu noqonayaa. Yurubba iska joogtaa, America iska joogtaa, waxa waaye geeljirayaashaad waalaysaa. Somaliland ayaa kugu waa igu soo orod, cidda kugu tiri Somaliland waa igu soo orod waa ayo? Balan ku soconno.
Muuqaalku aad buu u dheeriyey. Ciidanka Somaliland ee meesha la geeyeyna aan waxaan ku qiyaasay dad 2000 ka fara badan, waayo de waxaan arkaa aniga wax dhammaanaya maaha. Weliba muuqaalka idinmaan sii wadayn, kole waa daawan doontaan, meelaha waa ka arki doontaan. Adiga hubka meeshaa marayay, gawaadhida meeshaa maraysa, aniga waxaan ka tiriyey ilaa 300 ilaa 400 meelahaasaan ka tiriyey. Markaas meeshaasna ciidankii Somaliland waa ku baxay. Kolley waxa uu ahaa arrin marka hore mashruuca oo la doonayey in maaragtay, maadaama oo hal Gooja Cadde meesha ay maaragtay lagu riiqmay dee in dagaal qabyaaladeed loo bedelo. Haddana qorshaha waxay muuqatay inay Somaliland ay fahantay, sidiisana ay uga howl gashay ayaa ii muuqata. Bal taa wixii kasoo cusboonaada insha Allah way eegi doonaa. Dhanka kale anigu waxba ka odhan maayo dadkii meesha isku dagaalayay. Ber hore aan anigu nabadda qaato, aan maaragtay hadalkayga waan u qadimee, laakiin wixii marka mashruuc laga dhex arko waxa weeye wanaaggu ma muuqdo, moogtahay, laakiin wanaaggu waxa uu muuqdaa markay awooddu muuqato. Waay taa intaasaan ka imanaa. Diyaaradaasaa horta baraha bulshada aada u qabsatay. Diyaaraddaas waa diyaarad Kenya laga leeyahay, waa diyaarad jaad. Diyaaraddaasi dadku way aad bay u nuunaynayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin hub bay keentaa, dadka qaar waxay leeyihiin dad bay soo daabushaa, dadba adiga sibay leeyihiin. Adiga amar waxaase intaan anagu ka warhayno, diyaaraddaas waa diyaarad qaad oo leeyihiin dad iskaashato ah oo ay kolba meel ka degayso. Sideedana waxa fiican marka ay maaragtay diyaaraddu noocan oo kale tahay inay waddanka iyo dalka iyo madaxda ay la shaqeysaa aad iyo aad bay u fiican tahay, si iyaduna u ammaan gasho, waxa weeye dee howlaheedana ay u fushato, aad bay u fiican waa aad bay u fiican tahay. Diyaaraddan Burcay marka soo degtay, saan maqalma xataa Hargeysa timi, Buuhoodle hore u iiman jirtay. Adiga diyaaradda dadka wax qoraa aad bay u nuunaynayaan, hubbay soo qaadaa, bulsha waxbay soo qaadaa baa laleeyahay. Laakiin insha Allah waan iska ogaan doonaa diyaaraddaasna bal halkay ku dambayso iyo bal haddii wax soo qaadana iyo haddii ay ismuujiso, insha Allah waan la socon doonaa. Wixii xooga kasoo cusboonaadana anaa baa la soo socodsiin doonaa. Diyaaraddaasina aad bay baraha bulshada u haystay, waana diyaarad qaad. Waayahay, insha Allah muuqaalkii intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, ii share garee, commentigana insha Allah waxay raygaaga ah igula wadaag.